Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaheena cusub ee Garaashoolati 101 qeybtiisa koowaad. Marka hore fideoga like saar, channelkana subscribe saar. Taxanaheenu waxa uu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Baani, taasoo la joogta saaxiibadeeda Naankood iyo Kombia, waxayna jaamacadda Baani ka dhigataa qeybta farshaxanka. Waxay maqlaysaa dhawaq gadaasheeda kasoo yeeraya. Marka ay dib fiirisana waxay arkaysaa Bangiso oo jaamacadda la dhigta, waxauna u keenayaa laan ubax ah. Wayna qosqoslayaan, waxayna u malaynaysaa taas inuu ayada ku dhibayo. Maalintii xigtay waxaan arkaynaa Bongiso inuu jacayl usoo bandhiganayo Baani, waxauna u keenayaa ubax, iyaduna waa ay ka aqbalaysaa. Marka hameenkii la gaaray, Baani waxay fiirfiirinaysaa sawirada ay wada galeen ayada iyo Bongiso. Subaxii xigay Baani waxay soo aadaysaa dhanka jaamacadeeda, iyadoona soo raacaysaa baska jaamacadda geyn lahaa. Marka ay jaamacadda saa usoo gasho, waxa ay la kulmaysaa saaxiibkeeda cusub ee Bongiso, waxaana iyadoo gacanta haysata ay si xaragale usoo aadayaan dhanka jaamacadda. Bongisona waxa uu bilaabayaa hal mar inuu hor istaago Baani, isagoona jeebkiisa kasoo bixinaya katiinad. Wuxuuna oranayaa, tanaadaan kuugu talagalay, waxaana ku xirayaa qoortaada. Laakiin Jiyayolo isna jaamacadda dhigta ayaa si lama filaan ah ugu dhacaya Bangiso, katiinadana dhulka ayay ku dhacaysaa. Bangiso waxa uu damcayaa inuu la dagaalo Jiyo, laakiin Baani ayaa celinaysa oo dhahaysa inaga dhaaf. Baanina waxaan arkaynaa iyadoo u imaanaysa saaxiibadeeda Naakood iyo Kobia, waxayna tusaysaa katiinada uu Bangiso u keenay. Laakiin saaxiibadeedu waxay ku oranayaan sidaa fudud cidnaha ugu kalsoonaan, iyaduna waxay oranaysaa waa saaxiibkaygii yaraanta. Jiyolna waxa uu fiirinayaa Baani oo saaxiibadeed tusaysa katiinada, waxauna u muuqdaa in si ula kaca uu Bangiso ugu dhacay. Waxaan arkaynaa wiil lagu magacaabo Jiwan, kaasoo jaamacadda kusoo biiray. Macalimada ayaana ku oranaysaa, beri ayaad si toos ah u bilaabi doontaa casharadaada. Jiyolna waa arday aad u qurux badan oo soo jiidasho leh, wiilasha jaamacadda la dhigtoo dhanna waa ay ka masayraan. Baani waxay bilaabaysaa inay wacdo saaxiibkeeda Bongiso, maadaama ay aad u jeclaatay, isaguna teleefoonka kama qabanayo, waxayna codkiisa si lama filaan ah uga maqlaysaa meel aan ka fogeyn. Markii ay fiirisana waxay arkaysaa isagoo la fadhiya saaxiibadiisa, wuxuuna saaxiibadiisa u sheegayaa inuusan jeclayn Baani oo uu dan gaara ku wato. Baanina markay taas maqasho aad ayay u naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay meesha oo dhan ka cararto. Bongisona waxa uu arkayaa wicitaanka Baani, wuxuuna si degdeg ah ugu soo cararayaa dhanka jaamacadda, isagoo meel walba ka raadinaya, teleefoonkeedana wacaya, laakiin kama qabanayso. Ugu dambeyntiina way iska hor imaanayaan Baani iyo Bongiso. Bongisona wuxuu ku oranayaa, Baani iyo Aamin, maanta dhan baa ku raadinayay, wuxuuna iska dhigayaa inaan waxba samayn. Iyaduna waxay si xanaaq iyo carara ku oranaysaa, ma iga hor dhaqaaqi kartaa? Bongisona wuxuu ku oranayaa, kaama hor dhaqaaqaya, caadi iska dhig, maxaa kugu dhacay? Sheekaduna markaan hadal waa dhaaftay oo waxaan arkaynaa ninkii Bongiso ahaa oo feer inta lagu qabtay hawada loo dallacay isaga oo dhan. Intaasna loogama harin, markuu dhulka kusoo dhacay inta ay ka daba timid Baani ayay ku oranaysaa, iska jir, mar dambe haddii aan kugu arko hortayda ama aad isoo dabageshid. Jiyol oo ah xariifka jaamacadda ugu shidana waa u arkayaa waxa meesha ka socda, wuxuuna la yaaban yahay sida loo galay Bongiso. Baanina iyadoo qalbada la jabiyey ayay jaamacadda ka baxaysaa. Saaxiibadeeda Naakood iyo Koobiyana waxay internetka ka arkayaan Bongiso oo markii ahay Baani garaacaysa inta la duubay social mediaha lasoo dhigay, waayna yaaban yihiin. Baani waxaan arkaynaa iyadoo isku dhex yaacsan oo wadooyinka iska lugeynaysa. Waxaan arkaynaa Baani inay la kulantay saaxiibadeeda Naakood iyo Koobiya, waxayna u sheegaysaa sida uu u khiyaanay Bangiso. Iyaguna waxay ku oranayaan, ninkaas marka horeba kuma jeclayn, laakiin wiilasha shidan oo ka qurux badan ayaa jaamacadda jooga ee waa inaad iska ilowdaa. Iyaduna waxay oranaysaa, ma aamini kara sida uu ii khiyaanay. Waxayna soo xasuusanaysaa maalmihii jacaylka iyo hadiyadihii uu u keenay. Ugu dambeyntiina waxay gaaraysaa go'aan ah inay noloshiisa ka baxdo, iyadoo kor ugu qaylinaysa Bangiso, noloshaada waan ka baxay. Saaxiibadeedna taa waa ay ku farxayaan, waxayna bilaabayaan inay ku dhiirigeliyaan sacab. Subaxii xigayna waxaan arkaynaa Baani oo ka daahday jaamacadda, waxaana hurdada kasoo kicinaya aabaheed iyo hooyadeed. Waxaana arkaynaa in si wada jir ay miiska quraacda u fadhiyaan Baani iyo qoyskeeda.
Baani subaxan markay jaamacadda soo gashay waxay si kedisa isaga hor imaanayaan Jin Wan oo ardayga jaamacadda ku cusub, ayna u tahay subaxdiisii koowaad ee uu casharada bilaabi doono. Baanina dooqwareer ayaa ku dhacaya maadaama saaxiibadeed ay kula taliyaan in inkastoo shidan ay shukaansato, waxayna sawiranaysaa iyadoo jacayl la sameynaysa Jiwan iyo sida arooskooda u ekaan lahaa oo dhan ayay sawiranaysaa. Waxayna hal mar kasoo noqonaysaa riyada ay gashay, waxayna arkaysaa inuu hortaagan yahay Jiwan. Waxayna oranaysaa, "Hey, jaamacadda miyaa ku cusubtahay?" Isaguna waxa uu oranayaa, "Waa subaxaygii koowaad ee casharada jaamacadda aan la jaan qaadi doono." Waxayna oranaysaa, "Haddaba soo bax, dhanka jaamacadda ayaa sii aadaynaa." Waxaana arkaynaa Bani iyo Jiwan inay isku soo raacayaan dhinaca jaamacadda. Ugu dambeyntiina waa ismacssalaameynayaan oo laba galaas ayay kala aadayaan. Waxaana arkaynaa Bani iyadoo ku faraxsan wiilka cusub oo ay la kulantay. Bani inta aysan galaaskeedii gaarin haddana waxaa ka hor imaanaya oo ay arkaysaa Jiyol oo jaamacadda qaybta farshaxanka ka dhigta. Durbo waxa ay sawiranaysaa iyadoo xiriir iyo jacayl cusub Jiyol la jilaysa, islamarkaana dhexda haysata, laakiin taasi waa dhalanteed oo riyada ayay dib uga soo laabanaysaa. Waxayna arkaysaa Jiyol inuu dhaafay oo xataa uusan la hadlin. Waxayna odhanaysaa, "Maxaa aniga igu dhacay oo qof walbaan u sawiranayaa?" Jiwana macalimad Hangi ayaa kusoo dhaweynaysa galaaska, waxayna u tilmaamaysaa meesha buugaagta la dhigto. Marka uu soo aado meeshii loo tilmaamayna, waxa ay si laba filaana meesha buugta la dhigto ugu kulmayaan Jiyol. Laakiin Jiyol lama uu hadlaya Jiwan oo intuu fiiriyo ayuu ka soconayaa. Naakoodna saaxiibadeeda Bani ayay weydiinaysaa, "Ka waran jaamacadda, wiilasha shidshidan ee jaamacadda jooga soomaadan arag?" Banina waxay odhanaysaa, "Tala xun ayaad isiiseen, ilaa saaka waxaan ku dawaqsanaa wiilasha quruxda badan ee jaamacadda dhigta, mid walbana waan sawiranayay." Jiyolna waxa uu bartaa naqshadaynta sawirada, waxaan arkaynaa isagoo shaqadiisa ku guda jira. Jiyol waxa uu caan ku yahay quruxdiisa, waana mid gabdhahoo dhan ay daba ordaan. Xataa saaxiibadiisa jaamacadda waxay ka hadlaan isaga quruxdiisa iyo sida gabdhaha jaamacadda oo dhan ay isaga u jecel yihiin. Waxaana arkaynaa Jiyol iyo saaxiibadiisa oo kasoo baxay galaaska. Intay jidka socdeenna waa ay ktamayaan oo isfowdaynayaan. Jiyolna si laba filaan ah ayay lugta ugu baxaysaa, waxaana arkaysaa Baani taas oo xaggiisa usoo cararaysa si ay u badbaadiso, laakiin nasiib darro intay lahayd isaga badbaadi ayay kombiyuutarkiisii ka tuurtay, laabtoobkiisiina dhulka ayuu ku dhacayaa, wauna ka jajabayaa. Jiyolna waxa uu ka xumaanayaa in laabtoobkiisii uu jajabay, laakiin Baani waxay ku oranaysaa, "Jiyolow, isdeji, tani wax weyn ma aha, laabtoobkan anaa kuu soo iibinaya." Waxayna iyadoo isxariifinaysa la soo baxaysaa telefoonkeeda si online-ka ay uga fiiriso laabtoob, laakiin waxay arkaysaa laabtoobyadu inay yihiin kuwo qaaliya. Aad ayayna u naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay gadaal gadaal u socoto. Laakiin Jiyol ayaa si laba filaana gacanteeda u qabanaya, waxuuna oranayaa, "Isdeji, taasi wax weyn ma aha, aniga ayaa soo iibsan kara." Waxaana arkaynaa Baani markii Jiyol uu gacanteeda qabtay inay soo xasuusanayso jacaylkeedii hore qiyaamay ee Bongiso. Saaxiibadeeda Naakood iyo Koobiya ayayna uga sheekaynaysaa in Jiyol uu yahay wiil mucjiso ah oo soo jiidasho leh. Habeenkii xigayna waxaan arkaynaa inay jirto xaflad jaamacadda lagu qabtay, taasoo ardadoo dhan ay kasoo qayb galeen. Baanina markay aragtay Jiyol waa ay kala badbadanaysaa, waxayna ku oranaysaa, "Soo dhawow, kaala cabitaan nala cab." Isaguna wuxuu ku oranayaa, "Baaniye, waa mahadsan tahay, waa dhowahay." Jiyol waxa uu bilaabayaa inuu bannaanka usoo baxo si uu hawo u qaato. Baani oo isha ku haysana waa ay kasoo dababaxaysaa, waxayna ku oranaysaa, "Barasho wanaagsan, ka waran haddii aanu saaxiibno?" Isaguna wuxuu ku oranayaa, "Waa si wanaagsan, maxaanba ku diidayaa adoo saa u qurux badan haddaa ila saaxiibtid?" Waxayna bilaabayaan inay isgacan qaadaan. Waxaana arkaynaa inay sii socoto xafladii lagu qabtay jaamacadda, dadka dhammaanna meesha ayay ku cashaynayaan. Saaxiibada Jiyolna waxay bilaabayaan Jiyol inay ku qasbaan inuu cabitaan cabo, wuuna ku qoslayaa, wuxuuna oranayaa, "Waxaad tihiin dad waalwaalan." Jiyolna mar kale ayuu bilaabayaa inuu bannaanka usoo baxo, waxuuna aadayaa dhanka qaybta gabdhaha, waxuuna si laba filaana u arkayaa Baani oo cabsan Iyaduna waa ay arkaysaa, xaggiisa ayayna gacanta kusoo fiiqaysaa, waxayna ku oranaysaa, adigu Bongisoog iyo khiyaano ayaa tahay, soo ma aha? Isaguna taa waa uu la yaaban yahay, waxauna oranayaa, Baaniyey, meeshaada istaag, intaas ha iisoo dhaafin. Laakiin ma istaagayso ilaa markii dambe ay labadeeda gacmood inta lasoo tiigsato dhabanada qabato, waxayna ku oranaysaa, waxaad rabtaa inaad ikhiyaanto, Bongisoba waa uu ikhiyaamay, adigana isagoo kale ayaa tahay. Waxay bilaabaysaa inay dhabanada dharbaaxa kala dhacdo ilaa markii dambe ay bilowdo inay ku matagto, maadaama ay cabitaanka iska badisay. Subaxii xigay markay Baani hurdada kasoo kacdo, waxay soo xasuusanaysaa wixii xalay ay samaysay, midnimadu soo xasuusanaysa cabitaankii ay cabtay, in wiilkii ay gaadgaadaysay ee Jiyol ay dharbaaxa kala daashay, sidoo kalena ay ku dulmatagtay. Jiyolna subaxii xigay jaamacadiisa ayuu imaanayaa. Waxaan arkaynaa in laptop cusub uu soo iibsaday, halka Baani arkayno iyadoo jaamacadda soo galaysa, waxayna ka qoomameynaysaa wixii xalay ay samaysay. Jiyolna kor ayuu ka arkayaa, wuxuuna ku oranayaa, hey Baani, aniga halkaan ayaan joogaa. Wayna ka xishoonaysaa in ninkii xalay sidii loogeed u gashay ay hor istaagto, waxayna bilaabaysaa inay carartay. Isaguna waa uu ceyrsanayaa, wuxuuna ka xanaaqsan yahay sidii ay ula dhaqantay, waxauna daba ordayaa ilaa markii dambe ay kasoo gaarto beer ay xaflad ka socoto. Waxaana arkaynaa beerta inuu ku sugan yahay G1 oo ah wiilkii jaamacadda ku cusbaa. Baanina waxa ay bilaabaysaa inay G1 gadaashiisa gasho, laakiin Jiyol intaasi kumuu harin oo gacanta ayuu lasoo tiigsanayaa, waxauna rabaa in G1 gadaashiisa uu kala soo baxo Baani, laakiin si lama filaan ah ayay labadooduba isugu duldhacayaan. Arrintuna si lama filaan ah ayay isugu bedelaysaa jacayl iyo xishood. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii halkan aad soo gaartay, fiidiyowga like taabo, channelkana subscribe noo saar.